Bismi Illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caawa waa habeen qiimo leh oo aad waa habeen farxadeed weeye oo dhammaan quluubta dadka Soomaalida meel kastay joogaan, kuwa wadda jooga iyo qurbaha kuwa jooga iyo meel kastoo joogto, waa habeen dadka Soomaalida ahay runtii farxad iyo raynrayn u ah. Sababta waxa weye waa habeenkii u horreeyey oo calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed, gobollada waqooyi. Marka iskama iman mataqaanaa farxaddaas iyo wanaaggaas iyo mataqaanaa in gobonnimada la qaato. Waxa weeye odayaal iyo rag baa u soo shaqeeyey, awooyaasheen runtii baa arrintaas u lahaa credit inay iyagu ka soo shaqeeyeen. Rag baa ka soo shaqeeyey, rag baa u dhintay. Waxaan intii noolna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, intii dhimatayna waxaan leenahay Allaha maaragtay intii dhimatay waxa Allah idin naxariisto. Guud ahaan waxaan leenahay caawa kulligeen waxa weeye dadka Soomaalida meel kastaan joogno waa habeen farxadeed, waa habeen aynu kulligeen wada farxayno, farxaddaasaynu kulligeen ka wada qayb gelaynaa. Waxaa weliba boorinaya, soo dhaweynaya in la aad loo idaacadaha iyo TV-yada iyo maaragtay in ayaamaha taariikhda nolosha dadkii in lagu celiyo, laga sheekeeyo taariikhda iyo waxyaalihii lasoo maray iyo 1-dii Luulyo say isugu darsameen. Iyo marka calaa aytu xaal waxaan leeyahay dadka Soomaalida hambalyo, hambalyo, waa habeen farxad leh, aad iyo aad ba umahadsan.